Mar walba way garaaci jirtay, maysan u aabiyeeli jirin. Mar walba ku hor yimaado guriga, wax allaala wixii ka agdhow ayay intay soo qabato ay ku dhufan jirtay meel walba jirkiisa, iyadoo markaas aanan dhihin halkan waa madaxa ama halkan waa meel khatar ah kaga dhufan. Wiilka ay waxay u qaaday colaad aada u fara badan, wayna nacday. Jirdilkaas aabbaha wiilka dhalay waxba muusan ka ogeyn.
Maxamed Yumbi Channel mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel, gacmo furan ku soo dhowow. Haddii ay maanta kugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan halkan idinku hayaa qiso kale oo hor leh oo ah Dilaaga Qarsoon. Qisooyinkan Dilaaga Qarsoon waa barnaamij aad u baaxad weyn. Marba marka ka dambeysana waxaan kusoo qaadanayaa qisaba qisaday ka adag tahay. Anigii barnaamijka sameynayay ayaaba aad ula yaabay oo la fajacay qisooyinkan iyo qaababka dilalkan loo geysanayo iyo weliba dadka isku geysanayo oo markaas aadan ka filanaynin. Qisada maanta aad ayay u qiiro badan tahay. Gacmo furan kusoo dhowow. Mar labaad, mar kuwaad, mar saddexaad, share inoo dhe barnaamijka. Adinka ayaa waxaad ku nahay barnaamijkan dhanka YouTube-ka in aad sare noo qaadaan oo aad asxaabta aad gaarsiisaan qisadana si wanaagsan aad u dhuuxdaan. Sida caadada ahba, shaahada, cabitaankaaga, biyahaaga hore usoo qaado si markaas aad barnaamijkaasi qurux badan aad u dheehatid. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Eg. Yuusuf waxa uu ka soo jeedaa asal ahaan dalka Indiya, laakiin waxa uu ku noolaa ama uu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Ninkan waxa uu ahaa nin Ingiriiska wax ku bartay, shaqaysta, markaasna ah nin tagsiila ah. Qoyskiisa ayaa waxay damceen in ay gabar ku daraan dalka Indiya. Ayaa waxay kaga dooneen gabar magaalada Hyderabad, gabadhaas oo lagu magacaabayay Zara Moxamed. Gabadhan Saara ah ayaa waxa ay isguursadeen ninkaa la yidhaahdo Yuusuf, kadibna ugu dambeyn waxa u soo raray xaaskiisa dalka Ingiriiska, iyagoo halkaasi ku wada noolaa nolol aada u qurux badan, maadaama laba qof oo lamaanaha noloshana curdun ay u tahay ay ahaayeen. In muddaa markii ay isqabeen oo dalka Ingiriiska ay ku noolaayeen ayaa Ilaah waxa uu siiyey hal wiil. Wiilkaasna waxay u bixiyeen Yaasiin. Yaasiin Yuusuf Eyga ayaa loo bixiyey. Yaasiin waxa uu ahaa wiil aada u furfuran, bashaasha, u sheeko badan, aadna u naxariis badan, sidoo kalena waalidiintiisa aada u jeclaa. Wiilkaasi daadiisa markay gaartay 7 sano ayaa waxa uu dhigan jiray gelinka hore iskuulka caadiga ah oo dalka Ingiriiska laga dhigto. Gelinka dambena hooyadiis waxay go'aansatay in wiilkan ay ka dhigto mid mutacalim ah oo labada dhanba diin iyo maadiba ka dhisan. Qaybta dambe ama gelinka dambe ee maalintii waxay ka soo qortay masjid ayaga ka agdhawaa oo waxay deganaayeen magaalada Cardiff, masjidkaas oo ay ugu talagashay in wiilkeeda uu ku barto Qur-aanka Kariimka ah. Hooyadan ayaa waxay ahayd mid aad u xiiseynaysa dhanka diinta barashadeeda, khaasatan Qur-aanka Kariimka, iyadoo ka doorbidaysa iskoolka in uusan waxba ahayn, diinta Islaamka inuu barta ay tahay mid aada ugu wanaagsan. Waxay ahayd mid aada u xiiseynaysa in wiilkeeda uu noqdo wiilasha ugu caansan magaalada ay degan yihiin, markaas fartana lagu tilmaami karo si loo yiraahdo ciddan wiilkooda waa xaafidul Qur'aan. Hooyadii ayaa wiilkii yaraa waxay u qabatay muddo 3 bilood ah in uu Qur-aanka intiisa badan uu ku xifdiyo. Waad dareemi kartaan wiil aada u yar, qurbaha ku dhashay, carabkiisa ama barashadiisa ay adag tahay, gelinka hore subaxiina aada iskuulka, gelinka dambena Qur-aanka la geeyo oo masjidkaas la geeyo, dugsi Qur-aankaasna uu dhiganayo. Hooyadii ayaa cadaadis guriga ku saartay. Wiilkii way ku adkaatay in Qur-aanka sida dhaqsiyaha badanba uu ku barto, isagoo saasay tahayna juhdi fara badan gelinayay guriga intii uu joogay, in badan bartay, kicintii, qoraalkii, akhrintii, wixii oo dhan aada ugu mashquulsanaa. Guriga inta uu ku sugnaa wiilka maysan u ogolaanin in uu ku dhex ciyaaro gurigiisa ama bannaanka sida ciyaalka kale noloshooda caadiga ay tahay. Mar waliba waxay ku qasbi jirtay in uu kitaabka sidaas u hayo, Qur-aanka mooye wax kale uusan dheg shaq u siinin. Hooyadan ayaa yoolka ay lahayd waxa uu ahaa in wiilkeeda uu noqdo midka ugu khatarsan magaalada oo ah nin aada Qur-aanka u xifdiyey. Waxauna jiray da'da 7 sano, wayna ku adkaatay in Qur-aanka uu barto.
Sheekada markii ay halkaas marayso oo in muddo ah ay hooyaduna cunugeeda ku abaabinayso in diinta uu barto iyo Qur-aanka, ayaa waxay ugu dartay markii dambe jirdil aada u xoogan. Mar walba way garaaci jirtay, maysan u aabiyeeli jirin. Mar walba ka hor yimaado guriga, wax allaala wixii ka agdhow ayay intay soo qabato ay ku dhufan jirtay meel walba jirkiisa, iyadoo markaas aanan dhihin halkan waa madaxa ama halkan waa meel khatar ah ha kaga dhufanin. Wiilka ay waxay u qaaday colaad aada u fara badan, wayna nacday. Jirdilkaas aabbaha wiilka dhalay waxba muusan ka ogeyn. Intiisa badan tagsiyaasha waa ka warqabtaan, iyagu waxay yihiin kuwo guriga ka maqan oo nolosha bannaanka xoogga saara. Tagsileyda ayaa inta badan habeenkii shaqada aada, subaxiina yimaada, iyadoo markaasna wiilka uu ku maqan yahay iskuul oo hooyadu ay tahay qofka keliya ee wiilka xaaladiisa ka warqaba, si wanaagsanna u xanaaneyn kara. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga iskuulka gelin hore ee subax ah, ayaa mid ka mid ah macalimiinta waxa uu arkay in wiilka Yaasiin la yiraahdo maanta qoraalkiisa ama buugga farta uu qorayo in aysan ahayn far aada u wanaagsan ama midkii hore looga yaqiinay oo kale. Sidoo kale waxa uu arkay macalinkaas in wiilkan yar gacanta midigta maahee gacanta bidixda uu wax ku qorayo. Waa uu weydiiyey, waxa uu yidhi: "Qoraalkaada ma wanaagsano, markaana gacanta bidixa adeegsanaysaa, maxaa dhaca? Gacantaada midigta maxaa ugu qori weyday?" Ilmo yar oo aad qalbigooda saliim u yahay waad dareemi kartaa, u naxariis badan, waxa uu yidhi: "Gacanta hooya wax iiga dhufatay, aaday ii xanuunaysaa, marka waxba kuma qori karo." Macalinkii ayaa qolooyinka caruurta diiwaan geliyey oo u sheegay oo arrintaas u gudbiyey. Saas oo ay tahay, maalintii ku xigtay wiilka waxa uu lahaa cashir xiisad ah in qof walbaba uu soo qaato bombal oo ku ciyaaro ama toy waxa loo yaqaano, si markaa iskuulka ay ugu ciyaaraan. Maalinkaas wiilka guriga ayay ku reebtay oo iskuulka way ka reebtay, isagoo markii dambe maxkamadda la gaari doonana aabbaha uu ku yiri in uusan haysan qalab uu ku ciyaaro, that's why ay hooyada guriga ugu reebatay. Saasoo ay tahay, maalintaas sidoo kale dilkii ayay halkiisii kaga sii muustay, iyadoo dilka ay u geysanaysana ah ilaa iyo dil gaarsiiyey heer jabniin gacantiisa iyo feerihiisa ay jabaan. Laakiin saasoo ay tahay, maalinkaas oo iskuulka ay ka reebtay waxay u samaysay, way nadiifisay, way u qubeysay, dharkay ka bedeshay, waxay tiri: "Waxaan siiyey caano." Kadibna isagoo gunuunacaya oo aayadihii Qur'aanka ku adkaa markaas ku gunuunacaya oona ay ka muuqato daal fara badan, waxaan is yiri hurdo ayaa haysa kolley, qolkiisa jiifka ayaan geeyey isagoo weli sii guryamaya. Kadibna albaabka ayay gadaalka iga xirtay. In muddaa markay ka maqneed oo dhowr saacad iyo wax meelaha la-eg ay ka maqneyd, qolkii ayay dib ugu soo laabatay. Markii dib ay usoo laabatana, hooyo Saara waxay aragtay wiilkeedii oo meyda oo dhulka yaala. Kadib waagii ayaa ku bariyey Saara, waxay naqatay mid iyadu gacanteeda ku dishay ama sabab u naqatay wiilkeeda in uu geeriyoodo jirdilkii xoogganaa ee u geysatay daraaddeed. Kadib way cabaaday, waxayna samaysay wax markaa adigu aadan filin karaynin. Way fikirtay hooyadii, waxaa ku soo dhacday: wiilkan waa bedishay, caddeen ayaa lagugu helayaa, bal maxaa samaysaa? Waxay soo qaadatay ayaa layidhi jeelka barbecue la yiraahdo oo kareem ah oo korka loo mariyo. Wiilkii ayay u marisay. Kadibna waxay samaysay, guriga ayay dab qabadsiisay, ayaduna waxay ka istaagtay bannaanka. Waxay tidhi: "Gurigaygii ayaa gubtay, wiilkaygii ayaa ku jiro." Goobta waxaa soo gaaray qolooyinka debdemiska ayaa yimaaday. Gurigii ayay soo galeen, wiilkii yaraa oo meyda oo xoogaa gubtay ayay ka soo bixiyeen. Wiilkii isbitaalka ayaa loola cararay, waxay arkeen inuu meyd yahay. Cisbitaalkii ayaa baaris dheeriya ku sameeyey Yaasiin. Kadibna waxay ogaadeen dhakhaatiirtii cisbitaalka in wiilkan debka ka horba uu geeriyooday, uusan u geeriyoonin debka. Sidoo kale jirkiisa ayay iskaan mariyeen, waxay arkeen in ay jaban tahay gacantiisa, farahana inay jaban yihiin, sidoo kale feeraha inuu ka jaban yahay, jug xooggan wiilkan inay gaarsiisan tahay. Kadib dhakhaatiirtii booliska ayay wargeliyeen. Booliskiina waxa uu soo xiray hooyadii iyo aabbihii dhalay wiilkaas geeriyooday. Booliska ayaa si wadajira u soo xiray aabbihii iyo hooyadii, waxaana la weydiiyey dhowr su-aalood ku saabsan dilka. Gooni gooni ayaa loo kala wareystay. Aabba Yuusuf ayaa la wareystay, waxaa la yidhi: "Wiilkaaga jirdilka ceenkaani ma ka warqabtay mase adaa u geystay?" Aabbihii waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ku maqnaa shaqo, kamana warqabin In jirdil noocaasa wiilkayga uu gaarsiisan yahay, oo mar waliba waxa uu ahaa mid hooyadiis guriga la jooga. Hooyadii ayaa iyaduna la wareystay, iyadoo markii ugu horreysay ay iska inkirtay oo ay tiri: "Aniga waxba kama qabo oo ama wax dhibaata umaanan geysan wiilkayga, kolley dabkaas ayuu ku geeriyooday." Kadibna waxaa lasoo hordhigay caddeymihii dhakhaatiirtii ay heleen. Kadibna waxay tiri: "Aniga iyo wiilkaygaba waxaana jir dilay ninkayga Yuusuf ayaana dilay," ayay tiri. Wiilkana sidaas ayay kusoo gaartay jugtan xooggan oo u geeriyooday. Weliba waxay sii raacisay oo ay been ka sheegtay ninkeeda. Waxay tiri, waxuu yidhi: "Haddii falkan dusha adigu aad saaran weydo ama aad isheegto, adigana waa ku dilayaa oo nafta ayaan ku dhaafinayaa." Baaritaan dheer markii lasii dabagalay oo lasii baaray, waxaa caddaatay in hooyadu iyada ay ka dambeysay in wiilkeeda jirdilkii ay u geysatay daraaddiis uu u geeriyoodo. Aabbihii ayaa isna maxkamad lasoo taagay. Ugu dambeynna wax dembiya waa lagu waayey. Saasay tahayna hooyadii waxaa lagu jaarjgareeyey ama lagu qaaday falkii ay u geysatay wiilkeeda, oo ah iyadu inay ka dambeysay dhimashadiisa, jugtaa xooggan ay u geysatay, oo weliba qof caruur ah oo aada u dayar dhibkaas ay u geysatay. Sidoo kale waxaa lagu jaajgareeyey dabkii guriga ay ka kicisay iyo dhibaatadii markaa dabaq weyn ayay deganaayeen, dhibaatadii uu geystay dabkaas iyo dabdamiskii yimaaday iyo qolooyinkii ambalaaskii wixii oo dhan yimaaday, iyada ayaa lagu jaajgareeyey. Ugu dambeyntii maxkamadda hooye Saara waxay ku xukuntay 17 sano oo xabsi ah. Waxay ahayd qiso la yaab leh, wiil yar oo 7 sano jir ah oo hooyadiis ay ku qasabtay Qur'aanka inuu barto. Qur-aanka inuu barto caruurta ama ay bartaan waa wax fiican, laakiin dil heerkaas gaarsiisan oo nacsiinaya canugii waxa barashada oo jirkiisa dhibaato weyn u geysanaya in loo geysta ma wanaagsana. Marka hooye Saaro jirdilkaas faraha badan ay u geysatay wiilkeeda, feeraha isdhaafisay, gacnahay ka jijibisay, sidaas ayuuna u geeriyooday. Saarana waxaa lagu xukumay 17 sano. Qisadan waxay ahayd qiso aan sidaa usii dheereen, laakiin xoogaa xamaasadeeda leh oo maaragtay qiiro fara badan ay ku jirto. Wiil aada u daayaraa, Muslim ahaa, nolosha hadda u cusbooneed, in sidaas hooyadiis ay u disho, taas kolley waa hooyo, laakiin hooyo in la yirahdaba kuma wanaagsano. Marka sidaas ayaan xabsi loogu xukumay, 17-kaas sano ayay la qaysaa, waxayna ku xiran tahay dalka Ingiriiska. Warbixinta intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaa ku kulmi doono warbixintan warbixinta ku xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer gabaryahay dheh.